والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, amnigayna siiyey, barwaaqadayna siiyey, kala dambaynta iyo nidaamka Ilaahayna siiyey, inaynu ku mahadinno weeye ugu horrayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Mahadnaqa Allah ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii isbeddel aad iyo aad mug u leh ka dhex sameeyey xisbiga oo aan hore loo arag. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Cabdi Muuse, isaguna oo ah madaxweyne ku-xigeenka, runtii isaguna nin dhallinyaraa ah oo wax badan isna ka beddeli doona insha Allahu tacaala xisbiga. Waxaan kaloo isna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdinaasir Maxamuud Xasan, oo isaguna nin dhallinyaraa ah, wax badanna ka beddeli doona insha Allahu tacaala xisbiga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha kambeynka Axmed Xirsi, oo isna aan taaban karno waxqabad xoog leh intii yareedu haddaynala joogay qabtay insha Allahu tacaala, isagana aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan uu qabtay. Waxaan kaloo oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha, madax dhaqameedka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan baan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan madaxda xisbiga, madax iyo minjaba meel kastay kala joogaan, iyo taageerayaasha, dhammaan taageerayaasha maanta bacadkaa taagnaa muddada badan. Diyaaraddana aad iyo aad baan idinka raalligelinaya dhilayga ku dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa halkaa ugu soo baxdeen ee danihiinna uga timaadeen waa xisbiga. Aad iyo aadna haraa laydinku yaqaanay inaa u soo baxdaan, madaxdiinna addeecdaan, soo dhowaysaan, waana waxaa dheer tihiin asxaabta kale, waana ku mahadsan tihiin rag iyo dumarba. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda. Injineer Faysal wuxuu bilaabay arrin aan hore loo bilaabin, dayr weyn buu jebiyey, li'annahu wuxuu ka shaqeeyey cadaaladda dalka Somaliland buu ka shaqeeyey, li'annahu waxa weeye dalku dhinac buu ka rarnaa. Maanta walaalayaal waxaa muuqata xisbiga UCID dhammaan gobollada Somaliland inay ka dhex muuqdaan. Taasuna waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Cid hore u samaysay oo rikoord kaa dhigtayna ma hayno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha wanaaggaa badan uu sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaa innagana laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu la nimaadno shaqo culus. Doorasha ayna sugaysa, waxayna sugayaa kambeyn fara badan baa ina sugayaa. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu gamcays qaadsanno oo wax badan beddello, oo musuq maasuqa iyo imtixaanka ka jira dalka aynu wax ka beddello. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddaydii oo aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Ugu dambayn walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay shaqo culus baa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.